Subagle naag inkaara ku dhacda iyo bixda balaayo Allah ku rida oo Farxiya Kaba Yare la yidhahdo, islaantaasaa ii bixiday alaabtan lug iyo laba Allah ka gooyey. Inta soo fadhiisatay ay tiri ilaa warbixin aa waxaa ka sameeyey xiifiska iyo ninkeeda mid karab ah oo waxa weye 24 hour 7 waxa weye iska dhidido dhusuqlo, waxa weye reebaadiya oo Gurceel joogo oo subag badan kulahaa. Sidii markii iigu dhegay magaci Subagle ay tiri, annagaa soo jawaabo, waxa waaye waa iska dhacash. Marka haddana waa dhexdaas oo igu dheganeeda arkayo mar aan soo tibinayay ninka dhuusada. Marka waa qof iska waayeeloo lalama tirsan karo.
Nin horta maanta aniga waxaan daraaseeyey social media wax loo yaqaano horta inay mixnad yihiin Soomaalida, because sababtoo ah markaa hadda maanta aad daba raaraacdid, aad daba galgashid, aad u daawatid, aad yacni ogaatid mise aad la noolaatid oo dhaqankooda aad yani waxaa u dhex gashid dadka ajaanibta kale, Carabta waa dadka noogu dhowa ha noqdaane, maanta Soomaalida say u dhib badan yihiin ay bartaan mediahan ugu mashquuleen, horta dunida kale loogu mashquulo. War waxaan doonayaa inaan wax badan ka idhaahdo horta mediaha iyo magac uyeelka Soomaalida badanaa, magac ku oolka dadka badanaa ay ka dhaxlaan ayaan doonaya horta inaan waxyar ka idhaahdo. Muuqaalka like-ta dhac noogu sii, subscribe-na noo saar si aad waxaa weye muuqaalada dambe noola jaan qaadid. Haddii aa hore noola joogto, sidoo kale waxaa muuqaalka meel noo gaarsiiyo. 100,000 waxyar baa nooga dhiman. Xoolo gaala waxaan badanaa waxaa weeye Soomaalida waa iska mucaarad badannahay. Mucaarad waxaa laga yaabaa maanta inay ku tahay, laakiin 100,000 inaana gaarsiisaa naga xasin. Muuqaalkana soo boqoto, subscribe dhac noo sii, kadibna inaad iska jaqaafiso waxba waxa weye ayadan kaa dhibi mayso. Aad baad waasantiin. Waxaan arkayay Tooxow oo gebi ahaan waraysi laga qaaday oo la weydiiyo, la dhahay: "Tooxow, magaca Subagle xaguu kaaga yimid?" Horta Tooxow waxaan maqli jiray dameerba dameerku waxaa weeye ka yani muxuu ahaa olba saas Soomaalida waxay dhihi jire, muxuu ahaa dameerba dameerku yani waxaa weye ka foolxunya oo ka xaraanta kulli soomayn. Horta ninka Tooxow loo yaqaano magaca Subagle gebi ahaan horta Farxiyo Kabayare markay u bixinaysay iskamay bixinin, waxbay ka aragtay ninkan dhalinyarada ah. Horta marba hadda kahor ani life u arkay. Haddii maanta tali iyo waxaa weye waane maanta sii lidha, aniga hadda ninkaan dhalinyarada hal talaan siin lahaa. Media horta ku jiritaankiisa iyo dadka caydooda iyo waxaa weye qabiil iyo balaajin maanta inaad ka hadashid waxaa ka wanaagsan in yani waxaa weeye nadaafatu nafs inaad samaysato. Horta ninkaan horta waxa lagu caayo horta waxbaa ka jiro. Ninkan dhanka nadaafadda markii la yidhaahdo horta aad buu ugu liitaa. Nadaafadda waxay ugu caayeysana ay leedahay ninka iska dhidido subaglaha dhusuqa badan, isaga wuu aqbalsan yahay, waa run, laakiin sida saxda runta ninkan weligaa life markaa u aragto, ninkan markaad life u risaatood aragto, waxaa dareemi Farxiyo Kabayare hadalka ay ku caayda ninkan inuu run yahay. Marka waa aniga waxaan u bixiyey ninkan, waxaa idhi: "War ninkan qabeysku waa diiday, xamaamka meelahan Rayaan Bajaaj iyo gabdhaha ay wax dadku ugu qabeeyaan intii la geeyo, meelahan waxaa weeye cosmeticski maxay ahayd ii sheegay, meelahan makeupki balaajin artist wax lagu hagaajiyo intii la geeyo, ninkan xamaamka intii la geeyo ha loo qubeeyo, ilaa maalmaha dambe waa la isku qabeynayay." Sababtoo ah ninkan dhalinyarada ah wixii lagu caayo isagaaba caayanbu. Intuu dad caayayo dhan isaga caaydiisa iyo suuraddiisa markaad aragto, isaga waxaad leedahay: "War ninka hadduu ku caayo waa alxamdulilah, qof kale inuu ku caaya ku darnaa leedahay." Qofka moogta waxaad ka xanaaqaysaa markuu kaa level sareeyo, markuu waxaa weeye dhanka nadaafadda iyo dhanka asluubta iyo aadaabaadka iyo markuu yani kaa horeeyo waad ka xanaaqi moogtahay. Laakiin qof adi aad ku dhaanto markii la yihahdo qubays iyo labis iyo xitaa sigsaamihiis iskaanshihiis markuu iska siiba aad is leedahay qofkan mabaadiyo hadda ka yimid, ma dhowr iyo toban cishu yani waxaa weye uu kusoo jiray, uu waddo soo jeexay oo markaa fiirisa aad is leedahaybo yani ka ashashayso. Horta waxaan leeyahay ninkaas waxaa weeye gebi ahaanba waxaas in wax ka bedelo arrintaas wanaagsan tahay. Midda kale, social media meesha loo yaqaano horta magac ku ool wax loo yaqaana dad Soomaalida, yani waxaa weeye magac uyaal wax la yidhaahdo ayaa Soomaalida badanaa waxaa weye looguma yani waxaa jiro hadal ah, yani qof ayaa waxaa jiro markaas qabsataan oo kale, misena qof inuu kusoo dacaydo rabo kale, waxaa jira magac iskaga kaa dhegaya qofku kuu bixinayo oo ilaa iyo inta yani dunida aad ka yani waxa weye zaahidayso, waxa aakhara ka aadayso, magacaas wuu ku daba kacayaa, wuu ku daba taagnaanayaa. Sida yani waxaa weeye waxay lamid tahay adigoo yidhi magacayga Gebi ahaanba waxaan doonayaa media inaan kusoo gala ma rabiye, magac kaloo Soomaalida ii bixiso ayaan ku joogaan rabaa camal adigoo tiri ayay Soomaalida magac yani kugu sii diyaarinaya. Magac baa intii lagu diyaariyo, yani waxaa weeye lagu yihahdo magac hebel baa lagu yihahdaa, yaad media kusii joogaysaa. Mideeda kale waxaa jirto horta social media markaad dadka ixtiraamto, ixtiraam muujiso, wanaag aada muujiso, aad noqoto nin yani markii la fiiriyo la dhihi karo maasha Allah, war ninkan waa nin yani dadka ay ixtiraamaan. Hadda dhalinyaro fara badan waxaa jiro anaan ku xiran laftirkayga, yani aan aada u jeclaa jirto, dhalinyaro iska neutral ah, dhalinyaro iska jecel yani waxaa weeye dhalinyarnimada iyo sidoo kale nabad yani nabadeynta iyo ummadda, yani mar walbaba inay ka qosliyaan hadday noqoto, hadday taariikhi inay noqoto usoo gudbiyaan, waxyaabo kale inay usoo gudbiyaan hadday noqoto. Dhalinyaro waxaa jira ani laftirkayga kaga daydaa jirto, inkastoo aniga laftirkayga nin nabad aanan ahayn oo yani waxaa dadka mar walba dadka xagta aan ku jiro. Dhalinyaradaas waxaan jeclahay inaan mar walba iska dhegeysto. Sababta maxaa keenay? Dhalinyarta iyagaa waxay kasbadeen in la dhegeysto, iyagaa waxay kasbadeen in gebi ahaan la dhegeysto. Tooxow marka Farxiya Kabayare inay maanta soo caydo, qof kale uu caayo, magaca xunxun loo bixiyo, isagaa keenay. Reer dhanoo Habargidir la yidhaahdo oo weligood aan la caayin oo caay aana lahayn, sida waxaa weye reerka Majeerta maanta MJ Oil lagu caayayo, aan caaydaasoo kale aan lahayn, midabada noocaasoo kale aanan lahayn, ayuu macnaha caay u sameeyey. Nin buu keenay uu leeyahay ukun buu dabada iska geliyay. Reerkii Habargidir way xanaaqeen, waxay taagan yihiin warka yaa naga qabto, xaguu nooga yimid. Marka waxyaabaha marka la yaab kale waxay tahay, horta media markaad joogto aadaab haddaad ku joogto, aadaabta lagu ixtiraamaya. Laakiin haddaad noqoto qof yacni qabqable ah sida anoo kale, magac ma ahane 10 magaca lagu bixinaya, mana ka xanaaqi kartid. Intaa markaa laga soo tago, Farxiya Kabayare ayaa ii soo hartay. Farxiya Kabayare horta iyada waa shaksi aanan ka gambanin wax loo yaqaano runta, waa shaksi aanan ka cabsanin maanta hebel haddaad caydo maxaa mustaqbalkaaga dambe iyo aayahaaga iyo waxaa weeye adiga yani kaa soo gaari kara, qofaa ka baqin waaya. Maanta qof hebelaad yani waxaa weye iska maagaysa, iska caayaysa, ayada waxay utahay wax caadi, yani caado ah. Farxiya Kabayare ana waxaa ka buuqo madax gacanta ka saartay maalinta intay meel soo fadhiisatay ee caaya caraanta kala duldhacday wiilkii yaraa ee gebi ahaanbo samafalaha Iidle ee weliba reer Kismaayoodka ah, markay intay soo istaagto waalidiintiisa asaga yani waxaa u gaftay oo isagana iska ixtiraamay, ay tiri lacag buu dhacay, waa tuug, yani balaashi ku tilmaantay. Maalintaas aniga madax gacanta ka saartay. Waxaan kaloo gacanta madax ka saartay Hodan Cabdiraxmaan oo gabar iska miskiin ah oo gebi ahaanba maanta media markay joogto weligeed aan laga baran qof ay isqaqabtaan iyo qof ay iscaayaan aan laga arkin, in yani waxaa weye intay usoo fadhiisatay ay gebi ahaanba waxaa soo caraatay cay ah ay kala duldhacday ee xitaa abaal ay u gashay xitaa ay sheeganaysa Kaba Yare. Waxaan kaloo kasii yaabay markii Dayaxda Nuursho ayada aysan haysaninoo dagaal meelay kaga jirta aan jirin, intay soo dhex gashay qasqaska iib maaha, midabkeena iib maaha, ayadoo kusoo gasho aan aragn hadda kahor markay Dayax iyo waxaa weye gebi ahaanba ishayeen reer Somaliland gebi ahaanba. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay, Kaba Yare islaan sahlan maaha, waa islaan gebi ahaanbu horta yacni waxaa weeye ummadda kale Soomaaliyeed ee maanta caanka ah, waxaa weeye waa qofka maanta jecel dagaalka wax loo yaqaano. That's why waxaa weye mar walba aan u dhaho Kabayare hadday guursan lahayd saan waa yara dhaami lahayd, sababtoo ah Soomaalida wax dilooda maalmaha dambe waxay tahay waxaa weeye qooq iyo qabiil ayay yani waxaa weye gebi ahaan ku dhexeeyaan, qooq qabiil, qooq qabiil, intaas oo dhexeynaa maalmahan. Waana waxa keenay inaan dhaho war qabiilkana kasoo haajira, qooqana kasoo haajira, qof walba oo naftaada ku mashquul he yani waxaa weye nolol ah aan ku noolaana kaalay, laakiin way diidan yihiin. Waxaan leeyahay Kabayare ani gacan baa ka taagan, subagle ma ahane, xataa way magacyo kaloo dheeraad waa ka suginaa inay waxaa weeye dadka qaar maanta ay ula soo istaagtay. Muuqaalka intaan kusoo meelaya, intaan muuqaalka xigo aan kulmi doona muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddaa hore noo joogto maxaa sugaysaa kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.